Waayo, waxaan isweydiinayaa qura naftu hadday magac weydaha kaa dhimato, dullinimada iyo madoobaanta iyo mugdiga waa necbahay. Waxaa igu filan qura ninkaa khudbadaynaya ummadduba dhegaysanaysa, Soomaali weyn oo dhani waa nin reer Shaxaxaaqa. Hadduu noqdo nin reer nin Habar Jeclaa, rabbilcaalamiin. Hadduu Muuse Abo ka noqdo, alxamdulilah, jirjircadkaanu seexdaa. Hadda waxba imuu tarin. Waa inuu muuqdo, hadlo qura oo xaqiisa qaadan karo, isagu dhacsan karo. Waayo, sharaf baan doonayaa, magac baan doonayaa, karaamaan doonayaa, laakiin dulli mugdiya. Cali Maxamed waxaa ku filan qura reerkii soo doortay elankaa tiifiyada fadhiya, lagjarada jeedinaya, raggaa wax la qaybsanaya. Waa inankiinii, waa inankaa sanadkii dhaway doorateen oo wax idinku maqan. Waryaadhehen, waryaadhaheen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaan Reer Yoonis xitaa ka tago, jufada Cali Maxamed ninka ceebta ku ahay waa ina Warsame Gureka la idhaahdo, ee Reer Yoonis ceebta ku ah, ee Muuse Abokor ceeb ku ah, ee Habar Jeclo ceebta ku ah. War bal ninkan magaadhaa jiidhay, maxaa madoobeeyey? Maxaa mugdiga ka dhigay? Anigu cid kaloo meesha hadday inoo joogta ma ogi. Reerka yagii dhammaayo afarta gobol ka safan jiray waxaa la yidhi Warsame Guray oo siiya ayaa idiin wasiira. Shaqadayda maaha, annaga maaha, nooma wadin. Ina Warsame Guray waa nin Reer Yoonisa, Cali Maxamed ah, waa iga sharaf buu iga mudan yahay, laakiin jagaduu joogo iyo aniga madoobaantan iguma matelo, shaqadaydana maaha. Odayaashaana waxaan leeyahay, tiifiyada yaanaan mar dambe idinku arkay. Xishooda, ilmaadeerayaal, waanu idinla talinaynaa, waa idin jecelahay, dadka yagii baa tihiin. Ilaahay baa waxaa cuntaan idin siiya, Ilaahay baa risiq idin siiya, ee sharafta ku noolaada. Ninkaygaa miskiinka halkaa fadhiya Heego, sixir kasta waa u gaadhi, ama Muuse Daacun oo Ilaahay nagu ogyahay, sixir kasta Muuse Daacun, sixir kasta waa noo gaadhi, laakiin waa nooc moolaa. Iska dhig dhig. Sixir kasta waa ii gaadhay ninkaygaa miskiinka ah, waan diiday. Maxaan doonayaa? Sharaf. Maxaan doonayaa? Xusbi qaran. Maxaan doonayaa? Madaxtooyo. Maxaan doonayaa? Inaan cid wax la qaybsado. Maxaan doonayaa? Inaan jeegaan samaysto. Maxaan doonayaa? Inaan waxa khayrkay u ordaayo u ordo ayaan doonayaa, ilaalinaya. Miskiinna waanahay, lacagna ma haysto, sixir kastana waa lay gaadho, waan diiday. Waayo, sharafta iyo karaamadaan ilaalinayaa, tiinaan ilaalinayaa. Inaan Muuse horniikiyo, reerka iyagaa dhexda ka jibiyo, si kasta ula dagaalamo, magaaladaydii Caynaba la dagaalamo, siideedii siidii ku soo celiyo diiday. Tii Garxajis iyo baarlamanka mucaaradku isiiyeen ee biida iga dhigeen sagxadda dhigay. Ma bilaa damiir baanay saan u horordi karaa? Wasiiri ma siin, agaasimo shirisigama siin, waxba ima siin, reerkayga waxba ma siin, mashaariic ma siin. Shidaalkii halkaad og tahay baa shidaal qodistii lasoo dhigtay. Sababtaan u niikin karaa maxay tahay? Maxay tahay sababtaan u niikin karaa? Isma isweydiisi. Sidee idinkoo cimrigaa jooga aad TV-ga usoo fadhiisataan oo tayna khayrayow inakaya kumooday ina khayrayo? 70-ka mucaaradka ee xildhibaan buu wax la qabaa. Habar Jecla Galbeed 20kii sane u dambeysay ama 15kii sane u dambeysay siyaasadda iyadaa idinku matesha. Habar Jecla Galbeed markii ay madaxtooyada u sharaxnaayeen, 10 wasiir haddii la siiyo may yeeli jirin. Maxay ilaalinayeen? Maxaa damiirkaagu waxaan isu weydiin waaya? Inaad xusbiyo qaran la soo baxdo, sharafta ubadkaaga ilaaliso, ku xisaabta. 1960kii wasiirkii ugu horreeyey Habar Jeclaadaa lahaa, ilaa iyo maantana wasiir siiya baad leedahay. Weliba kuwaasi eeyay ahaayeen. Ilaa iyo xilligaa iyo ilaa maanta wasiir baad taagan tahay. Ma ummadaan meel u socon baa tihiin oo mugdiya? Ma ummad lagu dul socdo taayira baa tihiin? Sidee lagu isticmaalaado cimrigan jooga oo laaluush yar laguu siiya Ilaahay risqaaga qoray? Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya raggaa tolkaa, waan ku talax tegey. Sharaf iyo karaamo, aynu isa saamaxno wixii ay iga dareentaane qalade dhacdhaca, dulqaata, laakiin rag waaweyn baa tihiin, iska ilaaliya isticmaalka. Haddaad soo noqotaan waxba hana saarina, walaalayaalo. Weliba dee hanjabaad bay noqonaysaa, waa edabdarra taas. Waan idiin hanjabi maayo, raalli ahaada. Odayaashayadii baa tihiin, ilmadeeraday baa tihiin, maradeeraday baa tihiin. Waryaanji dagaagnimo iyo edabdarro laydiin isticmaalin. Markaad TV-ga soo fadhiisato adoo niikinaya, ummaddu Reer Yonis bay isweydiinaysaa: oo Reer Yonis Muuse muxuu ku tara? Oo hadda maxay haystaan? Waaya, oo magaaladii ay gaarka u haysteene Caynaba muxuu sokii biida kala dagaalamayey? Oo mashaariic muxuu geeyey? Oo Gooja Cadisoo kuwii ku dhammaaday? Oo xisaab Muuse mauga hayaa? Oo cidima ku karaamaysa? Waayahay, oo Buqdharkayn muxuu uga taray? Oo ciidan ma geeyi? Oo ciidankii u gurmaday sokii Muuse yidhi soo xidhxidhabaa?
Qoorligu toddoba ciidan, toddoba tignika oo ciidana la geeyey, toddoba guuto oo tignikaa baa ku dagaalamayay dagaalkii ugu dambeysay Meygaagle. Miyaa sidaa u ogtiin? Toddoba guuto oo militarigaa baa ku dagaalamayay. Aa u haysateen in shacab ku dagaalamayay. Idinkana ciidanka waa laydinka ilaaliyey, waa laydin diiday, tignikana laydinma keenin aa ku dagaal gashaan oo kuwaad u niikinaysa laaluushka yar ku siinaya lama xisaabtami kartid. Ma odhan kartid Muuse Daacun iyo maamulka reerka maxaad uga wadaa, maxaad Buqdharkayn kaaga meel yaal, maxaad u wadaa tignika iyo hawl u wadaa, isma weydiin kartid. Maxaa idinka meel yaal ragga Laascaanood ku xaraysan? Maxaa idiin diiday inaad fikirtaan oo wax isweydiisaan? TV-gaba ka hadaloo dhaameel yar qaado adoo dabeedna saliid wejiga kule soo fadhiiso, waad garanaysaa, oo cid u ninka adeer macaan waad garanaysaa. Maxaa kuu diiday in maskaxdaadu wax isweydiiso? Marka laguu yime lagu soo garaace lagu yihi halkaasaa ka hadlaysaan TV-ga intaana qaata. Anigu dadka waan ka hadlayaa dee, anigayga halkan fadhi dadka waan ka hadlaya, TV-yadan soo fadhiisay. Haddaan toddoba guuto reeryoonaysa TV-yada idiin soo taagi karaa oo baaba idinka dhiga, laakiin waxaa idhi kuwan keligay baa ku filan. Waxaan idiin sheegayaa, maxaa markii laydin soo garaacay laydinku yidhi waa la hadlaysaano, ina Khayr ayaa u jawaabaysaano, waxaa isweydiin weysoo dhawow Doctor Maxamedow. Reeryooniska gudaha iyo daba joogee, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo nooc walba le, qurba joogga le, siyaasiga le, nooc walba le, update-ka ah ee reerkooda dhibaatada ka soo gaadhay maamulka Muuse Daacun iyo say uga faramaran yihiin og lama hadlayo. Waxaan leeyahay idinka idinma socoto xadiiskani. Xadiiskani waxay u socotaa odayaasha noocaasa ee tiifiyada inta lasoo fadhiisto qof fashilan isticmaalayo ee uu leeyahay qof fashilan u niikiya. Waxaan idiin sheegayaa, ragga halkaa ku sawiran oo ilmadiraday baa tihi, rag waaweyn baa tihi. Xishooda, xishooda. Haddaa xishoon weydaan, meeshan bere bulsha la idhahdaa number 1 qaaqlayaasha ninka wax laga weydiiyaa baan ahay ee Habar Jeclodii ama idinka idin matela. Iskama hadli kartaan, iskama hadli kartaan. Habar Jecloo dhan baan iska hadli karin oo adeerkii adabdarro ku hadlaa. Annagu suunun baanu la dhacaynaa. Macadallah idinku inaa annag reerkayagii oo yaabsan oo xuduudkii la dul keenay oo aan xukunka 6-daa sano midh ku lahayn oo ka faramaran, war xaafadii Habar Jeclo ku matelaysay xukunkee 60% haysatay baan sidan u niikinayn oo inteedii badnayd mucaaratay. Habar Jeclo Galbeed soo eego, wax ka baro, wax ka baro. Xildhibaan iyo shacab dhammaantood waa mucaarad. Habar Jeclo Galbeed saamiga ugu badanna xukunkaad u niikinaysa iyagaa ka haya. Maxay u niikin waayeen? Adigu doofaaro waad u niikinaysaa, maxay u niikin waayeen? Arrimaha gudahay haystaan, halkan ay haystaan, cadaaladday haystaan, meelheb axle cadaalad leyne, warfaafintay haystaan, biyahay joogaan, komishankay joogaan, meelhebley joogaan, intaasoo mashaariica shidaalkii intoodii baa lagu soo ekeysiiyey intii la qodayey. Miyaad aragtay iyagoo sidan u niikinaya intooda ugu badani? Ma taqaanin sida wax loo mucaarado, ma taqaanid sida sharaftaada loo ilaaliyo, ma taqaanid sida masabkaaga loo doono, ma taqaanid sida wax loo diido, ma taqaanid sida wax loo ogolaado. Waisma weydiin taqaanid waxba. Adigu inta yara gacanta laguu saaraad ku shaqayn taqaan soo maaha oo aad ila soo hor fadhiisanaysaa. Ila Khayreeye iyo saddexda nila xildhibaanada ee baarlamaanka ku jiraa sharaf iyo karaamay nagu mudan yihin, waana xidigo reer Yoonis u baxaya. Saddexdaasaana na matela, waayo magaca Habar Jeclo inay xusbi qaran usoo saaraan bay rabaan. Magaca Habar Jeclo wareedhe beesha Maxamed Abukar leedahay sharafta iyo karaamada Maxamed Abukar uu raalli ahaada. Dhowr habeen baan idinku socday, walaalay, raalli ahaada. Waayahay, tolkay baa tiinoo xiniyihiinaan idinku haystaa. Waayo bal nooca noo xaraysane iyo raggan ka laalaado, tolaayo tolaay tolaayo tol xiniyihiinaan idinku haystaa. Waayahay, Ina Khayreeye dhinac kaleaan idinka tusayaa odayaasha halkan ku sawirano. Ina Khayreeye waa nin Habar Jecloo reer Yoonisoo Cali Maxamed ah oo Cismaan Yoonisoo laandheere laandheere dhalay. Walaalayaalow, wuxuu ka tirsan yahay ururweynaha Kaah. Waa nin dhallinyaro ah. Wuxuu arkay reerkoodu inuu u baahan yahay waxa khayrkii u ordaayo. Wuxuu arkay reerka Muuse Abukar ama Habar Jeclay inuu xusbi qaran u baahan yahay, inuu u baahan yahay inuu mar isaguna cashuurtiisa gurto sidaa khayrkii u guranayo, inay mar mansabka ka taliyaan. Wuxuu eegay in ubadka ubadkiisa uu ku xidhayo inay meesha ka taliyaan oo uu xusbi qaran ku dadaalo, kadibna madaxweyne u gudbo, kadibna wasiiro ee iyo meel ka sarraysaba uu qaato, kadib isagu madaxweyne u tartamo oo uu halkaa tarantarada ka sii socdo ayuu Ina Khayreeye ka fekeraya. Qodob kale, Ina Khayreeye waa nin Kaah ayuu ka tirsan yahay. Kaah waxale marka reer ahaan sagxadda aynu dhigno waa urur loo abtiriyo layidhahdo Muuse Abukar baa ururkaa wata. Reer ahaan marka Habar Jeclo xitaa laga tago, Ama ugu badan oo aad u wata ilaa hadal waa runka maraystii. Waa yahay Maxamed Abakoroo habeen walba aan maago Habar Jecla Galbeeda, xildhibaanadoodii waxay ka balinaan damiirkiinu shaqaynayn oo dadka aan isri qaansiir baa dhalay adeerayaal iigu jirtaan oo aan dadkeennii yaabsanahay. War abdhayd noqda baan idinka kari lahaa. Afartii ama shantii xildhibaanee Maxamed Abakor la soo baxay, intoodii ugu badnayd Kaah bay ka tirsan tahay. Weli Maxamed Abakor oo ku haysto tiifiyada u fadhiya miyaa aragteen? Sabab adigoo ururka la taageerayo wata aad TV-ga ugu soo fadhiisatay kaagii may sheegi kartaa? Sow maaha inaanad siyaasaddaba la socon, inaanad abdhayd ahayn, inaan waxaad u baahan tahay aanad garanayn, inaanad mucaaradi garanayn, inaanad muxaafidi garanayn, inaanad hoggaanbo u socon, inaanad masab sharaf iyo karaamale u soconin? Sow isma aragtaan oo laaluushka yara gacanta laydiin saaro saacadda aa ku hadashaan? Sow maaha? War Caynaba iga gaadhsiiyo ummadda joogta, sow maaha? Miyaa weli aragteen xildhibaanadii ugu badnaa, xildhibaankii ina Kaahin, kii Cali Mareexaan, kii Axmed Faarax, kii Yeesuf oo Jamaal iyo Cabdilaahi Yuusuf iyo inankii reer Daahire Berbere ka soo baxay, dhammaantood waa Kaah. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa Maxamed Abakorkan habeen walba maago. Waar madaxa ii saarantiin, wallahi dib idin maagi maayo Maxamed Abakorow, waayo waxaasaaba noo xaraysan aan abdhaydka ahayn. Bal ma naloo ilbixinayaa? Ma naloo ilbixinayaa noocanaa noo xaraysanay? Waar dhammaantood wasiirkii ina, xildhibaankii ina Kaahin, kii Cali Mareexaan, kii Yeesife Xinif, dhammaantood Kaah bay dhisayaan oo ina Xaashay ag fadhiyaan. Miyaad aragtay Maxamed Abakor maagaya oo xildhibaanadooda tiifiyada u fadhiya? Halka adoo Muuse Abokor oo reeryoonisa aad inankaagii qura ahaa aad le aad sida dadban markaynu wax isu weydiina aad leedahay ina Xaashi ka hadh nacdalow. Sow ma ogid inaad magacii Muuse Abokor la dagaalantay oo aad saacaddaa la dagaalantay? Sow ma ogid inaad sharaf oo dhan ku duriyeyso? Sow ma ogid inaad dadkii burkato marka Muuse ku jilciyey aad u niikinayso? Sow isma ogid oo aanad wax sharafa u soconin? Dhammaan xildhibaanadii Maxamed Abakor iyo Habar Jecla Galbeed u soo baxay Kaah bay ag fadhiyaan iyo Maxamuud Xaashi. Weli nin Maxamed Abakor oo ka daba qaylinaya maanu arag. Way ku ixtiraamaan halkooda ay joogaan. Maxaad u ixtiraami weyday? Siyaasadda u baran weyday? Maxaad u baran weyday siyaasadda? Khayrkaa waa bartay ee aad u bislaan weydi. Bilaa calee ku sheergareeya, bilaa calee kii Facebookooda yaqaanoo ku wada mishingareeya. Waayo adeeradayda waan u tudhayo, waxaan jecelahay inay siyaasadda u bislaadaan oo intaanay TV-gaysa soo taagan oo naceebayn ay maskaxdooda ka fekeraan intaan la odhan oo dadka niikinaya mareeryonis ba ahaa oo Muusay u niikinayaan sax, oo masab muxuu siiyey 6dii sannadood, oo waxyeelle muxuu u geystay, oo raggii dhabarka ka qallaaya inta amar la siiyey raggii ka dhacay loo haystay miyaan iyaga ahayn, oo caynabadii siida iyo biidaba Muuse u diiday taxadka dhigaya ku taagnaa miyaan ayada ahayn? Markii xildhibaanada mucaaradka ay bii ka dhigeen Caynaba, miyaanay owel odayaashu halkaa dee ugu dambayn halkay ka degmadoodu miyaanay taa ahayn? La ummaddu waa degma degmi. Sidanaa wax laysu weydiinaya. Idinku haddaa qaansiirtiino aydaan fikerayn inaad se niikiso oo saacadda inta yara laguu diray ku niikiso ina khayreeyo. Aad baan idiin salaamayaa raggaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, waan idin jecelahay, waan idinla talinayaa, ha u soo noqonina TV-ga. Haddaa u soo noqonaysaanna wax sharaf leh kaga hadla. Ina Caantaylena waxaan leeyahay, ina Ismaaciil Caantayle, berigaad sheekada shidaalka ka hadlaysay waan ku garab taagnaa, madaxana waad ii saaran tahay mar walba. Reer sharaf badan baad ka soo jeedaa. Adiga ku dhaado shaksiyan sharaf baad iga mudan tahay. Wax gaara imaad geysan, nin quro wax gaara aniga ii geystay ma jiro, laakiin sharafta ummadeennii ka fekera. Inaad madaxweyne doonataan, xusbi qaran doonataan, khayrkiin la tartantaan, orodaan, laakiin inaad wasiir siiya u oydo oo madoobaato oo u niikiso, inaad agaasime yaroo aan mar kugu soo kordhinaynoo mugdiya 2024-ka u ilmayso niikiso. Wareedhe, xusbi qaran u niiki. Wareedhe, musharax madaxweyne u niiki. Wareedhe, guddoomiye baarlamaan u niiki. Wareedhe, Caynabo gobol weyn laga dhigo u niiki. Wareedhe, in mashaariicda 30% lagu siiyo u niiki. Wareedhe, in shidaalka saraareed laysu kaa daba taago u niiki. Maxaa kuu diiday inaad bislaato? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakaatu.